Dowladda hoose ee Boorama ayaa waxay saaka bilaabeen in howlgallo jidbanayn ah ay ka sameeyaan wadooyin mara magaalada Boorame, iyadoo taasina ay fursad u saamixi doonto xilligan wixii ka dambeeya dadku in ay si fudud iyo gaadiidkuba ugu kala gooshaan. Maxamed Xasan Sharbiyare ayaa warkan ka soo diray Boorame.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbay dowladda hoose ee degmadaasi Boorama ay waday ololo ballaadhan oo lagu banaynayo jidadka halbowlaha dhex mara ee magaaladaasi Boorama, ayaa subaxnimadii hore ee saaka xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Boorama Xasan Yuusuf Riiraash ay weeliyaha shaqaalaha dowladda hoose ayaa waxay ololo ballaadhan oo jidbanayna ay ka bilaabeen wadooyinka halbowlaha ee ku yaala bartamaha suuqa Boorama, kuwaasi oo in muddo aba ahaa kuwa xidhan, islamarkaasina dhibaato kala duwan gaadiidkiiyo dadku ay kula kulmayeen. Xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Boorama ayna weheliyeen shaqaalaha dowladda hoose ayaa ku guulaystay in isla saakaba ay jidadkaasi halbowlaha suuqa Boorama ay muddooyinka badan xidhnaa ay si rasmiya ay u furaan, islamarkaasina ballan qaaday in ololaha jidbanaynta ay wadi doonaan. Xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Boorama Xasan Yuusuf Riiraash oo markuu soo dhammaaday ololahaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxau faahfaahin dheeraada ka bixiyay ujeedada ka dambaysa ololaha ballaadha ee jidbanaynta ee dowladda hoose qaaday, wuxuuna ku tilmaamay.
Kulley maanta waxaan bilownay howlgalkii labaad een ku banaynaynay jidkan weyn ee maalinta dhoweyd aan bilownay Sabtidii. Maanta waa Salaasaana, waa dhammaystirkiisii baan galnay. Waxaan dul taagannahay deyr weyn oo 2 mitir ahaa oo uu lahaa Injineer Cabdiraxmaan Xasan Xadi Khaan. Bulshada waxaan ugu leenahay sida injineerka lagu daydo, isagaa gacantiisa ku furay, shan lowdho dhagaxu ka qaaday, kuulii buu diray. Waa nin muwaadina, waa nin garanaya laamidu faa'iidada ay leedahay, laamidu jidku faa'iidada, waa nin garanaya. Kuwii 1 mitir lahaa oo jiingada lahaa ma ka kari laanahay, ka fura jidka jiingadda. Nin kastoo reer Boorama uu garanayaa inuu ahaa dayr weyn. Cid amar ma siin, cid xoog kagama furin, isagaa gacantiisa markaan idhi ka furo, laami baa laga dhigayaa, isagaa Cabdiraxmaan ka furtay, kharashna weliba ku bixiyey. Waxaan leenahay dadkan reer Boorama ee jidadka dhistay, ee jiingadda soo geliyey, ee bajaaj iyo gaadhiba la mari kari laayahay, si ay bilicda magaaladu qurux badnaato, si aynula tartanno magaalooyinka kale, waa inaad ka hor qaadaan qashinka, waa inaad jiingadaha furtaan, waa inaad bilicdii magaalada ka shaqaysaan.
Sidoo kale iyagna waxaa si weyn u soo dhoweeyey howlgalladan jidbanaynta ee dowladda hoose Boorama ay bilowday shacabka kala duwan ee ku nool magaaladaasi Boorama oo ku bogaadiyey dowladda hoose Boorama inay halkaasi kasii wado horumarkan baaxadda leh ay ku tallaabsatay.
Waxaa saaka lagu bilaabay qaybtayadii labaad, waddadii labaad ee halbowlo ahayd magaalada Boorama, halkaasay maanta horkacayaan xogayaha dowladda hoose iyo maayarka. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan loo qabto.
Hadda waxaan dhex joognaa waa bartamii suuqa Boorama. Waan ugu hambalyaynaya dowladda hoose howlgalka ay wadaan ee ay waddada ku bannaynayaan.
Horumarka ka socdaa waddada weyn ee bartanka suuqa, waxaan maxad iskale Ilaahay marka koowaad iskale. Marka labaad waxaan salaamayaa xogayaha gobolka oo waddo weyn oo xidhneed dhowr malaha dee ilaa yaraantii saa xidhneed oo maanta daa ka bilaabay. Waxaan ammaanta iskale xogayaha iyo ciddii la shaqaysay.
Si kastaba arrintu haatee, muddada kooban uu joogo xogayaha dowladda hoose degmadaasi Boorame Xasan Yuusuf Riiraash ayaa waxa uu ku tallaabsaday tallaabooyin horumar leh, isagoo si weyn ay ugu soo jeestay wadooyinka halbowlaha Boorama ee muddooyinka badan xidhnaa uu ku guulaystay xogaya Xasan Yuusuf Riiraash inuu dib u furo wadooyinkaasi, taasi oo shacabka magaaladaasi Boorama ay ka marakeen tallaabooyinka horumarka leh uu qaaday xogaya Xasan Yuusuf Riiraash. Maxamed Xasan Shadare, Somali News, magaalada Boorama.